Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Sidee loo sameeyaa Islamic pattern sida midkan oo kale ah? Ugu horreyn waxaan tegi doonaa shape tool, waxaan dooran doonaa polygon. Polygonkeeni intaan oo kale ka dhigan doonaa. Waxaan dooran doonaa polygonkeeni, kadib waxaan tegi doonaa direct selection tool, kadib waxaan dhihi doonaa round ka dhig, kadib alt la qabo, click ku sii, sidaasa haddana looga dhigay. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtan stroke colorka, waxaan dhihi doonaa strokegeeni waxaa ka dhigtaa cagaarkaas oo kale ka dhig, colorkana laba camal ka dhigo. Okay, stroke panelka soo furo, waxaa dhahdaa midkaan dooro, midkaan dhexe. Polygonkaan dooran doonaa, kadib waxaan tegi doonaa object, kadib waxaan dooran doonaa repeat, kadib waxaan dhihi doonaa radial. Okay, kadib tirada waa kordhinaynaa. Meeshaan aan qaban doonaa cornerkaas, kadib waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 12 ka dhig ama 13, intii aa adiga rabtid. Annaga intaa oo kalea ka dhigan doonaa. Mar kale shapekeeni noo door, waxaan tegi doonaa object, kadib waxaan dhihi doonaa pattern, kadib waxaan dhihi doonaa make. Okay, pattern optionkan aa iisoo baxay, kadib waxaan dooran doonaa nooca gridka isdhaaf oo kale ka dhig. Qaybtan sizeka heightka dhinaciisii inaan labadan meel issaaraan rabnaa. Okay, meeshaan waxaan dhahnay 93 oo kale, adiga cabirkii hadda markaasi kugu habboon bes. Meeshaan aan in qaabkan oo kale ay noqotaan rabnay. Gridkana midkaan aan ka dhiganay. Marka hore grid caadi ahaa, laakiin brick aan ka dhiganay. Okay, kadib waxaan taaban doonaa done, maadaama aan dhammaynay. Kan waa iska saari doonaa gebi ahaantiis. Shape caadi oo color lahaan soo dooran doonaa, intaa oo kale iigu sawir. Qaybtan swatcheska ama colorkan tegi doonaa, kadib waxaan dooran doonaa new pattern, patternka cusub haddeer aan annaga samaysanay, inkastoo aanan magac u baxsanin. Haddeer waa aragtaa, waxaa sameynay Islamic pattern, annagaana gacanteeni ku samaysanay.